Ugu horreyn warkeenna aan ku bilownay Bariga Dhexe, gaar ahaana biyaha Badda Cad. Waxaa saaka markii oogtu istaagtay gantaal ay la beegsatay diyaaradan cidi wadin markab raxaabanayay biyaha Badda Cad, kaasi oo isku hoota dhacay, shalfadina aanay gebi ahaanba ka bixin. Sida la sheegay, markabkan waxaa la sheegay inuu ahaa kuwa gaasta qaada. Wuxuu habeen hore ka soo dhaqaaqay dekedda Al Nasra, wuxuuna sii maray xeebaha dalka Lubnaan. Goortuu bari afka saaray isna xulubay ayay halkaa ka qooratay diyaaradda aan la wadin ee la isu soo diray, taasoo malaha warkiisa haysay kuna soo jarmaada gudday. Markabka waxaa lahaa duulka la dhaho Iiraan, waxaana weerarka doonta ka hadlay afhayeen u hadlay dowladda Israa'iil, kaasi oo tibaaxay in markabka iyaga wax laga saarayo. Wuxuu sheegay mas-uul kale oo u hadlayay hay-adda isku magacowda inay mas-uul ka tahay badaha dunida in markabkaasi yahay kii 10aad ee la weeraro ama la gubo ama la duqeeyo ama ha ka badbaade muddo dhowr bilood ah, iyadoo loo soo jeediyey labada dhinac ee Tehraan iyo Talaabiib joojinta weerarada dhinaca badda ee ay isugu toogahayaan, isla jeerkaasna aan loo dulqaadan karin weerarka maraakiibta ganacsi. Waxaa loo soo jeediyey Iiraan iyo Israa'iil inay dagaalka u leexiyaan dhinaca maraakiibta dagaalka, balse aan la bartilmaameysan kuwa ganacsiga ee isaga kala gooshaya badaha dunida. Yuhuudda oo ay ka sii muuqato xanaftii ka gaadhay gantaalkii digada iyo dambaska looga yeelay warshadii lagu walaaqi jiray dheero dhabatada ee dhowaan ku magac yeelatay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa la moodaa inay iminka kaga dhigtay ragisguraye. Dhinaca kale, ninuu hadlay wakaaladda badaha ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa farta ku fiiqay Yuhuuddu markii hore bilowday jaafaajiriqa dagaalka maraakiibta iyo doonyaha, haddana iyada uun looga fadhiyo inay dib uga gurato waayadeed, buu yidhi. Waa siduu hadalka u dhigay. Iiraan cid kaga adkaan kartaa inaanay jirin dhinaca biyaha badda. Magaalada Qaahira, Madaxweyne Cabdifataax Xasiisi iyo taliyihiisa ciidamada qalabka sida ee Faraaciinta ayaa isu dhigay sidan iyo xeryo ciidan oo ku yaala dalkaasi. Xubnahan uu Siisi budhka u tuurayey ayaa booqday xabaalaha rag dhintay iyo geesiyaasha dagaalka Siinaay. Wuxuu salaan ka qaatay cutubyo ciidamo ah, waxaana halkaa loogu duceeyey allabari loo bixiyey in loola niyooday mujaahidiinta nool. Halkaa wuu ka hadlay madaxweynaha Masaaridu, wuxuuna sheegay in ragga dhintay ee ay maanta xabaalahooda dul joogaan ay ka fidilan yihiin duulka iminka nool iyo jiilalka jooga, isla jeerkaasna ay Masar halgan adag oo nafurida u soo galeen. Wuxuu sheegay inaan la ilaawi doonin sidii ay rubadooda ugu sadqeeyeen sarraynta calanka Masaarida. Wuxuu sheegay in maanta Masar halkay joogto ay soo gaadhsiiyeen. Wuxuu sidoo kale Madaxweyne Siisi booqday xawaalka madaxweynihii Masaarida Anwar Saadaat oo ka mid ahaa ragga meesha ku duugna. Wuxuu sheegay inuu yahay Anwar Saadaat madaxweynaha dalka ahna taliyaha ciidamada qalabka sida ee Masar, islamarkaana dhowaan loo samayn doono xus ballaanan oo karaamadooda lagu tilmaami doono. Wuxuu intaa ku daray in Anwar Saadaat ahaa gees iyo halgamaan dhinaciisa dhulka la dhigin xilligii uu talinayey. Wuxuu sheegay inuu u godgalay bil Rabadaan, islamarkaana maadaama hadda lagu jiro bisha bisheedii loo baahan yahay in loo duceeyo isaga iyo halgamayaasha lala aasay. Haddaba markii uu xafladda ka iladay kabaha, wuxuu madaxweynaha Masar ku soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee Qaahira wafdi culus oo uu hogaaminayay dhaxal sugaha wambarka boqortooyada Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Khaliifa bin Zaayid Al Nahyaan. Waxay wada qaateen kulan kooban oo aan gaadhin 2 saac, waxaana ay ka wada hadleen. Dhaxal sugaha Imaaraadka ahna taliyaha ciidamada iyo gaashaandhigga oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay inuu u socday laba arrimood. Mid waxay tahay, buu yidhi, walaalnimo Carbeed, islaamnimo iyo weliba isxaal ogaanshaha Imaaraadka Carabta iyo Masaarida oo ah dalal walaalaa. Wuxuu sheegay in Masar tahay xoogga Carabta iyo haybadda dalalka Carbeed looga warwareego lagagana boqo. Wuxuu intaa ku daray inuu sido fariin deg deg ah oo ka soo gaadhay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasoo igu kaliiftay, buu yidhi, inaan dhaqso kabaha u soo ilado. Wuxuu sheegay in erge ka timi Addis Ababa ay soo gaadhay dalkiisa, isla jeerkaasna Itoobiya garyigil u tahay, loona baahan yahay in Madaxweyne Siisi u qabsoomo Imaaraadka Carabta oo arrintaa dhex geli doona. Wuxuu sheegay inuu doonayo in xaalka jidhaanta afdhigada leh ee biyaha Niil lagu dhammeeyo Subaa Salaax, lagana daayo gar cadaawa lala humbaalaynayo. Arrintaasi waxaa ka falceliyey madaxweynaha Masar, wuxuuna sheegay inuu ogol yahay dhexdhexaadinta iyaga iyo Itoobiya. Inkasta oo uu qaadi waayey Imaaraadka Carabta, haddana wuu qabsoomi doonaa.
Haddaannu nahay Masar, buu yidhi Madaxweyne Siisi, waxaannu nahay dad aqoon leh oo ilbaxa oo deggan oo aan degdegin oo welibana ka fiirsada waxa ay falayaan. Wuxuu sheegay in Qaahira fac weyn tahay, Carabna iyadu karaamo ku dhex leedahay, isla jeerkaasna ay doonayaan wadahadal nabad iyo wax wanaagsan. Wuxuu intaa ku daray in Itoobiya waddo isla jeerkaasna ay caadaysatay lugjiid iyo beeraad marka loo eego siyaasadda guud, hadalkooduna aanu xumayn, taasi oo isticmaalaysa gebi ahaanba laba wejiilayn. Si kastoo ahaataba, madaxweynaha Masar ayaa si cagajiid ah uga aqbalay ergada uula soo cararay dhaxal sugaha Imaaraadka, lamana oga waxa ka dhammaan doona. Wararka baaliqaadayska ah ee iyana ka soo jirfanaya dalka Afghanistan ayaa sheegaya inay labadii caanamaal ee u dambeeyey isweydaaranayeen diyaaradaha xamuulka iyo rarka qaada ee marna degaya marna kacaya. Waxaa sida hirarka badda iyo daruuraha isu dhaafayay, kuwaasoo la moodayey markay samada u baxaan shinni duulaysa, markay dhulka hawaaraanna asgogolka, kuwaasi oo guraya qashin iyo biqalax kala jaajaad ah oo halkaa lagu soo xoorayey 20kii sano ee lasoo dhaafay. Diyaaradahan ayaa qaarkood lahaayeen doobtii awrtoo kale, halka qaar kalena ay u takara dhabanayeen sida geela, iyadoo duul kalena ay tuusanayeen meelo la habeeyey oo gegi diyaaradeed ah, tiyo qaar kalena qotonsanayeen meelaha buska iyo boodh kale. Darba iyana kuwii oo fadhiya cirka qabanayay xilli aanay samaynayn wax hangagaar ah, kuwa u dambeeyaana waxay iska laalaadinayeen jararka qawyada iyo buuraha. Dhammaan waxaan oo dhammi waxay daadguraynayeen gaaggii ka hadhay col iyo cadaawo wixii Maraykan ka joogay dalka Afghanistan. Dadka reer Afghanistan ayaa arrintaasi si ballaadhan u soo dhoweeyey, kuwaasi oo ka daba saydhinayay milix iyo biyo, iyagoo ku ayaayuranayay meesha maro muuqaa lawaa rabbi idima soo celiyo iyo wax la mida. Waxaa iyo wax la mid ah ayaa nooga muuqanayay meesha. Waana naga intaa warka Afghanistan iyo buuraha Tooraboro. Dhinaca dalka Itoobiya, afhayeenkii jabhadda duurgaleenka ee TPLF Getachew Reda oo lala'aa 5tii bilood ee u dambeysay ayaa ka soo muuqday dhalo uu leeyahay kiyo rifrif leh oo ay ka muuqato nin fallaagoobay, ayaa ku bilaabay hadalkiisa tixgabay ah, waxaana uu yidhi: "Dhulka waan ka soo fuuri jiray dhowran oo maqane, waatay ku dhaantaynayeen dhimay wadaadkiiye, goortaan wax dhabanaanin jiray waaba dhowdahay." Getachew Reda wuxuu sheegay inay ku kaliiftay inuu soo muuqdo kadib markii ay wax la qaato kala weynaatay beenta ay ku hadlayaan Abiy Axmed iyo Kureyda uu maryaha girgiig kale u soo geshay. Wuxuu sheegay inay tahay wax lagu qoslo hadal uu u dambeeyey oo ka soo yeedhay Baasha Dabele, oo uu sheegay inaanu weligii ciidan noqon, balse uu yahay carruurtii bunka iyo laxoo xabashida walaaqi jirtay. Qofka waxaa nagaga soo yeedhay, buu yidhi, inaan gaantaa ka hadhin ciidamada jabhaddii TPLF, balse waxaan idiin caddaynayaa, buu yidhi, inaanu Abiy Yaysir u lahayn arrimo ciidan. Wuxuu sheegay mar kale Getachew Reda in haddiiba Itoobiya iyo Kureydan ay tiifiyada soo taagaysaa run sheegayaan, maxay u sheegi waayeen, buu yidhi, unugta dhan ee aanu dambaska ka yeelay ee ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya ka midka ahaa? Sidoo kale wuxuu sheegay Getachew Reda inay jabhadda TPLF colaad aanay u qabin askarta Itoobiya, balse ay ku buuxaan taliska Abiy Axmed, taasi oo uu sheegay inay caddaynteeda kaga filan tahay askarta ay qabato jabhaddoodu inay sii daayaan hubkana aanay ka furan. Wuxuu biniixiyey inay jabhadda TPLF tusayso dadka Itoobiya iyo qoomiyadaha inaanay colaad u qabin, xumaanina ugu jirin, sidoo kalena aan la dhegaysan carruurta askarta loo soo qorayo ee Abiy Axmed doonayo inuu rasaasta isaga dhigo oo qoyskooda ka soo lugooyo. Wuxuu tibaaxay in Abiy Axmed doonayo dagaalka oo sii socda si uu wambarka u sii joogo oo aanu dalka doorasho uga qaban. Ugu dambayntii, daawada, dowladda Kenya ayaa khubaro dhinaca duulimaadyada ah u soo dirtay Somaliland si ay kormeer ugu sameeyaan garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Wafdiga oo ka socday Kenya islamarkaana dalka u yimi inay kormeeraan si ay u hubiyaan gegida diyaaradaha ee Hargeysa ayaa hawshooda la xidhiidha heshiis 15-kii Disembar gugii 2020 ee aynu soo dhaafnay ay wada gaadheen Nairobi iyo Hargeysa, kaasi oo ay ka mid ahayd in diyaaradaha Kenya Airways iyo diyaaradaha kale ee ganacsiga ee Kenya ay duulimaadyo ka bilaabaan Somaliland. Xukuumadda Madaxweyne Biixi oo ka hadashay safarka wafdiga Kenya ku yimaadeen Hargeysa ayaa sheegtay in wafdigaasi qayb ka tahay dardargelinta sidii loo fulin lahaa heshiisyadii labada dal wada gaadheen gugii aynu soo dhaafnay ee 2020. Muddadaa 3da bilood ah waxaa la sameeyey horumar weyn. Haddaynu soo qaadano dhinaca duulimaadyada, maarayaha madaarada Somaliland wuxuu tegay Kenya, wuxuuna la kulmay dhiggiisa si loo dardargeliyo heshiiska dhinaca duulimaadyada ee Kenya iyo Somaliland, ayuu sheegay wasiir xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, oo u warramayay warbaahinta.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dire. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.